Iyadoo xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi ay jirto muddo kooban kuna mashquulsan tahay dhismaha hay-adaha dawliga ah, ayaa haddana waxaa jira faragelino badan oo ay muddadaa kooban ay ku samaysay dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, sida wasiiro soo galay xuduudda Somaliland oo ayna ka hadal xukuumadda Somaliland, iyo weliba la wareegidda Soomaaliya ay sheegtay inay la wareegtay hawadii labada dal ay ku heshiiyeen inay wada maamulaan. Ayaanu maanta waxaanu waraysi khaas ah la yeelanay Injineer Muuse Cabdilaahi Nuur oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarraysa ee xisbiga Waddani. Isagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Madaxweynaha horta waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay bal 100 dayskaas waxaad qabato iyo tallaabooyinkan aad wado yaan sugaynaa. Allahna kugu asturo. Xusbi ahaana kolley xusbiga Waddani waa xusbi qaran, hawshiisana kolley inuu lamlama samayn doono aaminsanahay, oo au mucaaradad nadiif ahoo wax toosisa oon duminahayn au la iman doono oo weliba adag. Dalkuna run ahaantii hoostuu ka dumay. Burburka Somaliland hoostuu ahaa. Haddii gurigu hoosta uu ka dumana u fadhiistaa uun. Waxaan aaminsanahay tallaabooyinka aad qaaday ee maxkamadu ay ka mid tahay, ee dowladaha hoose aad soo martay, waxa weeyaan in sharciga laga baqo weeyaan, oo sharciga siiba maxkamadaha gobollada ee maxkamadaha darajada hoose waa halka dalku uu ka baaba'san yahay. Gaadiidka iyo dariiqyada iyaguna qaybaha ugu waaweyn ee dhibtay ka jirto oo maanta inta accident ku dhimatay ay aada u badan tahay. Waxaa kaloo jirta maciishada dadka danyarta ah iyo guud ahaan dalka, halka ummaddu ay ka baaba'san tahay oo halkaas haddii noloshiiba qarangiir ku jirto. Maanta marxaladdaan maraynaa waa marxalad aada u liidata. Dadkii shacabka ahaa meel hoose ayuu maraya. Gobollada bariga waxaa la sheegayaa in intaana aad deg deg wax looga qabto oo arrintu ayna jiitamin ee sicir bararka wax laga qabtaa waa arrin aad iyo aad u muhiima oo tallaabaad la qaado. Dowlad Soomaaliya soo faragelisay weli ka hadda xukuumaddu kamay hadal. Waa arrin foolxumaa ku ah Somaliland, waa arrin meelka dhaca, waa arrin aan xukuumaddu ina tallaabo degdeg ka hadlo. Arrinta dekedda Berbera iyo waxyaabaha la leeyahay way ka soo noqdeen. Waxaanu hore u qirnay oonu u sheegnay oonu qoraal ku samaynay haddaan xusbiga nahay, dekedda Berberaad heshiisyadii la galay wuxuu u baahan yahay in dib loogu noqdo. This is what I declare, waa job, waa shaqadaydi. Waxaan leenahay, okay, dekedda oo la maalgeliyaa way fiican tahay, laakiin haddaanay Somaliland waxba ugu filnayn, bal dib ha loogu noqday terms of conditionska iyo concession agreementka sida loo galay, dib ha loo. Halka koowaad ay ka waa biyaha. Biyuhuna waa nolosha. Haddii Somaliland ama xukuumadda maanta jirta ay samayso dams, ugu yaraan 10 dam ay samayso, waxaan aaminsannahay waxaa nolosha dadku iyo dalka kor soo qaadaya waa biyaha iyo beeraha iyo dalagoo la beerto. Way cash cropsku dhibta ugu weyn maanta ayna haysatay ka mid tahay. Etoobiya ka keensanaa, Itoobiyana waad ogtihiin. Hay-adaha deeqaha bixiya had iyo jeer waxaa la yidhahdaa kuma dhiiradaan inay dhaamamka sameeyaan, laakiin haddii deeda xukuumaddu ay ka dhab tahay oo iyadu diyaar u tahay, waa nolosha halka koowaad ee ummaddani ay ka hana qaadi kartaa waa dhaamamka oo dalka lagu baahiyo si cadaalada loo qaybiyo.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.